Daljiryaalkun nafti on huri difaaca dalka, dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed iyo muddo tababarka qaadaday dugsiga tababarka dowladda Itoobiya iyo kaleta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Daljiryaalkun oo dambooy yalan carbi sidii aan ku qayb qaadan lahayn howlgallada ku dhanka ee firxadka argagixisada Al-Shabaab ee lakuwada inti dhowaan ku bilaawada deegaanada Koonfur Galbeed. Waana qayb ku mid ah dadaalada dowladda Koonfur Galbeed iyo ka biyahayta tababarowka iyo tayayowka ciidanka gaarka dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo tababarkan hiri daljiryaalkan ku tirsan ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed yanka hambaliyey dhabar adeeg iyo muujiyan muddada tababarka iyo qaadadayan, maynuusa ku rajeeyay intii bulshada safayliyon la dhagaman waniyo qayb ku qaadadan howlgallada laki cirib tira ay haraadiga argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saasoo kaleed ku tacsiyey weerarkii argagixisada Al-Shabaab iyo ka gaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna iyo ka dhibaateeyeen shacab Soomaaliyeed oo walban galabsana. Mayna Ilaahayn ku rajeeyay dadkii ka shahiidii Hotel Xayaat antii hoyjo Ilaahay kaweela Jannatul Fardowsa, haani ka dhaawacmina Ilaahay umbooga dhaya.
Bacdisalaam, marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dufcadda lixaad ee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee maanta tababarka loo soo xiray, gabagabadii tababarkii muddadii 3da bilood iyo waxaa la jira ahayd ay qaateen. Waxaan leeyahay hambalyo, kuwii dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladdooda anfaca Allahan ka dhigo, kuwii tababarkii lasoo siiyey waajibaadkiisa sidii uu ahaa u qaatana Allahan ka dhigo. Waxaa laidinka rajaynayaa oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ka sugayaan waajibaadkii iyo tababarkii laidin siiyey inaad shacabkana si fiican ula dhaqantaan, cadowgana aada gacan bira ku qabataan, shacabka reer Koonfur Galbeedna si naxariis leh oo mas-uuliyad ku jirto aada ula dhaqantaan ayaa laydinka rajaynayaa oo laydinka sugaaya. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyo leh uga diro shacabkii Soomaaliyeed ee labadii maalin iyo labadii habeenoo lasoo dhaafay Hotel Xayaat dadkii argagixisadii arxan la-aanta ahaa ay weerarka naxariis darrada ah ay ku qaadeen maalintii Jimcada ahayd, ayagoo cibaadaysanayo, jimcaysanayo, nasanayo ay si arxan darro ah u galeen. Dadkaas ayaga ah Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, kuwii arxan lawaayaalka ahaa ee dhibaatadaas gaarsiiyeyna in waajibaadkooda la marsiiyo. Meel walboo Soomaaliya joogtana dhibaatadaasaa taallo, marka in isku mid laga noqdo loona soo wada jeesto sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Marka dadkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, samir iimaanna Allah naga siiyo.
Cutubyadan qaybta ku qaadada doona howlgallada nabadeynta, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dowladnimada iyo madaxweynaha dulsurumi sida dowladda Koonfur Galbeed yanka diyaar garoobahayta bilaabowka howlgallada kudhanka ee argagixisada Al-Shabaab, sugoona ciidanka kala dardaaramay antiyo kuwaan toobaan walwalba oo askarnimada dhibansheeno koronka horeyta maandooriyaga.
Dufcaddii lixaad ee ciidamada Koonfur Galbeed ah oo ka qayb noqon doono howlgallada iyo nabadeynta iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dowladnimada. Marka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed mar labaad hambalyo. Askariga waajibaadkiisa uu leeyahay waa dishibiliin. Hadduusan askariga dishibiliin lahayn, askari ma noqdo. Waxaa laynka rabo waxaa waaye dishibiliin, kala dambeyn, saraakiiddii ciidanka iyo kala amar qaadashadii inaad ilaalisaan, aad maxay ahayd dhowrtaan, la is ixtiraamo, askari kasta askariga la joogo uu ixtiraamo, Wada shaqayn iyo dishibiliinna laynka helo. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo, sida aan caadada ahayd oo aan ognahoon la soconno, ciidamada waxa dhibaateeyo oo baabi'iyo oo burburiyo laba shay waa. Midka ugu horeeyo waa waxa la yidhaaha balwad. Askariga suu nadiif u yahay, u tababartay, u fiican yahay, maalinta ugu horeyso, mishaarka ugu horreeya uu qaato, shaqada ugu horeysa uu qabanayo waxaa waaye balwaduu bilaabayaa, jaaduu cunayaa, sigaaruu ku darayaa, wixii kaloo kasii daran uu sii marayaa. Qofkaas noloshii waa ka dhacay, waana khayru mas-uul. Wax mas-uuliyadu qaadi karana ma jirto, wax damboo lagu aamini karana male. Waxaan ka dardaarmaynaa ciidamadan freeshka ah oo dhallinyarada ah oo mooralka leh oo rajada badan laga leeyahay inaysan isugu dhowaanin wax la yidhaahaa balwad, si mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba ay u difaacaan. Haddii intaas ay ka badbaadaan, kalsooni badan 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 yaa lagu qabaa, waana lagu kalsoon yahay, waana la aaminsan yahay inay waajibaadkooda guranayaan.
Munaasabada xiritaanka oo saasoo kaleed iyo gobroog hayeen xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya, lamada gol ee dowladda Koonfur Galbeed, saraakiila laamo amniga iyo marti sharaf kaliya ku qaybgalyaalka munaasabada cutubyada tababarka laanhiraay kala dardaaramay antiyo qaybtiyo ku qaadan difaaca dalka.
Ee waa inaad argagixisada soo afjartaan oo aad meesha ka saartaan. Waxaad tegi doontaan furumaha deegaanka oo aad ugu maamulka ugu talagalay in aad, maxaa la yidhaahdaa, aad ka sifaysaan cadowga. Dee furuntaasi waxaa kula kulmi doontaan qaybo kala duwan, waxaad la kulmi doontaan cadow, waxaad la kulmi doontaan shacab. Dadkaasi isku mid inaadan ula dhaqminaa la rabaa. Waxaa la rabaa in aad marka aad shacabka la dhaqmaysaan in aad u muujisaan dhimranaan iyo inaad u muujisaan naxariis iyo sida ugu wanaagsan oo qof loola dhaqmi lahay inaad ula dhaqantaana la rabaa. Marka aad cadow la dhaqmaysaana, waxaa la rabaa inaad waajibkiina ka gudataan, maxaa la yidhaahdaa, qoriga caaradiisana aad ku xakamaysaan ayaa la rabaa. Kuwa aanan gabanaynin oo raba inay dhiigga iyo shacabka u ooman inaad qorigiina ku xakamaysaan la rabaa. Saas darteed labada qayb in la kala duwo oo qaybba sideeda loola macaamilo ayaan rabnaa.
Maxamed Isaaq Cabdi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo munaasabada ku hadlay, iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenan kuma hadnagay taageerowka iyo weliba suusan kuga honta tayeynta iyo tababarowka ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed.
Mayba eedanka mahadnagay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay sheegadeen juhdi badan geli tayeenta iyo tababaranta ciidanka stateka fuleeyey. Mayba kale meelu ku maranayne oo tila mahadnag tila mahadnagayte la hilmaanahayte ciidamada macallimiintii, tababarayaashii in sheegadeen sector 3 oo yoona juhdi geli tababarada ciidamada oo hortii ku muuqda oo quruxda badan. Yoona mayban ka mahadnagay tababarkii garab istaagii oo ciidamada muujiya ciidanka mahad.
Rajada daljiryaalkan geeka tababarka laanhiri oo muuqato tob ku dulqaada doonta dhibaatada argagixisada Al-Shabaab iyo ka hayaan shacabka Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen boogaadi muhiimadda yeeleta difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Rajada lasiinku leeyay waliba ahaa inay muuqato dhabnagatoo lasiinku fadee marlamahaasi mar saddexaad siin hambalyeeye. Wali Ilaahay siinku baryay inaysin nagataan haani dalsho iyo dadsho iyo diintiyooba difaaca. Ogdiin dalka maanta dhibaatada ku jarta meel kasta oo Soomaaliya roogdo iyo dhibaatadaas taala, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatada iyo qabaan ogdiin marsiinku warramo.
Waa dufcadii lixaad ee ku qalin jabida dugsiga tababarka dowladda Itoobiya ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dufcadun geeka madaxweyne Lafta Gareen tababarka hanhiri iyo qayb kunagada doona dadaalada dowladda iyo ankajartireed unxureynta iyo ciribtirka firxadka argagixisada ee Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.